Gardaadinta wiilasha ilaa 10 shaqaa qoran, mid walbana waxaa saaran daliil sugaaneed oo waatuu lahaa: anoo gabana oo caydiya bay igu gardaadsheene, dabadeed gacmaha kalama bixin gu iyo jiilaal. Waxaa ka mid ahaa gabaatiga iyo yarad bixinta, waatuu abwaankila wax badan baan gabaati u baxshay oo gaari dhaafsaday. Waxaa ka mid ahaa shaqooyinkii ay farduhu qaban jireen. Taariikhaha buugga ku xusan, abwaankii weynaa ee Salaan Carrabey ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu soo doonay gabadh deegaanadeennan ahoo la odhan jiray Cawo Dhooble. Markaasaa waxaa lagu yidhi faras abtigaa leeyahay oo Wagan Xile la odhan jiray aad keentid, gabadhaa lagu siin maayo. Kabacdi wuxuu sameeyey abwaanku, maalintii dambu abtigii iyo ooshii reer abtiga u ahayd u yimi oyo faraska halaysi. Qolada uu gabadha ka doonayo iyo qolada uu faraska ka doonayo reer abtiyadiina xurguf colaadeed baa dhex taalla. Kadib waxaa la yidhi abti, faraska yaga naloo soo fuuli maayo. Dee farasku berigaa wuxuu ahaa kaala xaggaa kaaga soo dhacaya. Kadib gabay dheer buu tiriyey: wanaag male Xuseenow, adduun laysku waalaaye, haddaad farasku inuu weyn yihiyo weheldad moodaysid, garab baa waraabuhu dilaa ama la waayaaye, wajaq cudurra waa isaga dhintaa oo foreen melay weeraara gibinaanin bari wiifsadaa galab. Gabay dheer buu tiriyey oo faraskiina ku qiimo dilayo, abtigiina uu ku beer laxawsanayo, iyo taariikhaha la midka ah ee faraha badan. Waktiga oo kooban awgii buuggaynu ugu tegi doonaa waxyaabahaas oo dhan iyo nuxurka sheekooyinkaas. Waxaa ka mid ah halgankii gaalala dirirka iyo fardaha, jihaadkii ummadda Soomaaliyeed gashay ee reer galbeedka isticmaalka ay kula dagaalamaysay. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa aqoonta Soomaalida ee fardaha oo meel xeel dheer gaadhay, calaamado iyo caadooyin u gaara fardaha, midabada iyo jaadadka fardaha, agabkii fardaha loo adeegsan jiray, erayada loo isticmaalo fardaha, xanuunada ku dhaca fardaha, socodka fardaha iyo qaybihiisa kala duwan, hoosu dhicii dhaqashada fardaha ku timi ee la qirsan yahay iyo waxyaabaha sababay, fardihii maxaa bedelay xilligan aan hadda joogo. Waxaa gabagabada ugu dambaysaa sugaanta Soomaalida iyo fardaha oo gabay leh, geeraar leh, hees leh, mahmaah leh, hees hawleedii fardaha oo ugu dhibka badan ahayd oo waxay ahayd dhaxal lumay, ilaa 26 heesood oo heesihii fardaha loogu heesi jiray ayaa ku qoran. Heesaha faraha badan qofba meel baan, midba qof, midba laba baanu ka soo helay. Waxaa ku qoran agabkii iyo qalabkii qurxoonaa ee fardaha loogu talagalay. Agabka farduhu buugaynu ugu tegi doonaa waa laba qaybood: agab xarago oo maalaha madalaha iyo goobaha qurxoon lagu soo sharaxo, iyo agab loogu talagalay agab daneed iyo ama qalab lagama maarmaan ah oo farasku marnaba ka maarmin, sida kooraha iyo jaraha. Iyo hooyada Soomaaliyeedna mar kasta oo wiilkeeda uu dhasho, bulshada Soomaaliyeed ee farduhu halkay kala joogeen baad ka garanaysaa. Heesihii loogu heesi jiray wiilasha waxaa ka mid ahaa: qaloombow waar qaloombe, qaloombow qayla weyne, markaad xalay qaylinaysa ma geel baad qaybinaysa, ma geenyaad qalab weyne, oo ujeedku ahaa in raggu xarbi iyo xaajo u diyaarsan yahay, islaan waliba wiilkeeda ay rabtay inuu dagaalamo oo fardafuul caana noqdo oo ragga sheegan uu noqdo. Waktiga oo gaaban awgii wixii intaa dheer buuggaynu ugu tegi doonaa. Buuggan iyo akhristayaashana waa isu dayn doonaa. Ugu dambayntii, cid kasta oo aan markii ka hore ka tegay waa u mahad celinaya. Sidoo kale dhallinyarada iyo akhyaarta Soomaaliyeed ee waxbaratay waxaan ka codsanayaa in ay wax akhriyaan, ayna la sheekaystaan dadka waaweyn ee thaqaafada iyo dhaqanka iyo cilmiga kaga weyn, si wax badan loo weeleeyo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kalifay inaan buuggan alifo haddaan in yar ka taabto, waxaana markii aan aragnay maalin kasta oo oday Soomaaliyeed dhinto in maktabad Soomaaliyeed gubanayso ama ay baaba'ayso, ayaa waxaan isku daynay dadkii dhaqanka Soomaaliga iyo suugaanta iyo thaqaafada bulshadeenna wax ka hayay ee waayeelka ahaa ee dadkii hore wax ka soo gaadhay, wixii Ilaahay naga waafajiyo inaan ka reebno. Waxaa kaloo iyana sabab gaara ahayd habeen annagoo niman dhalinyaro ah oo maqaaxi maqaaxyaha ka fadhiya ka mida fadhina oo shaah cabayna, waktigii Somalilantu aadka inoo dhibaysay, baa saxaafadda iyo erayo badan oo ay isticmaalaan oo ka mid ah booliska saldhigga u taxaabay baa la falanqeeyey. Markaasaa ni u taxaabay maxaa laga wadaa? Eraygii baa raggii meesha joogay majority garan waaye. Saan ku ma dhici karto intaas oo qof oo reer Laascaanood ah oo dhallinyaradii Laascaanood ku dhalatay aan qurbaha ku dhalanin ereygaa garan waayaan. Marka adigu waxaan isweydaarsanay oo meeshii ku sheegnay Erayo door ah oo gamaanka loo isticmaalo, taxaab, gomud, erayo fara badan oo gamaanka loo isticmaalo aan kasii xusuusto, qaaqo iyo siiqo iyo erayada ayaa adigu aan meesha isweydaarsanay. Markaa kadib baa waxaa igu dhashay in aan erayo doora ururino oo ku saabsan gamaanka, kadib inaan buug u rogno oo nashqadii ay buug noqoto buu fekerkii usii horumaray. Intaa markaan ka gudbo, buuggan Sange wuxuu ka kooban yahay afar cuntub. Cuntubka koowaad waxaa la yidhaahdaa fardaha iyo shareecada Islaamka. Maadaama aan nahay bulshada Soomaaliyeed, haddaan nahay bulsho muslim ah, waa inaan wax kasta oo dhaqankeenna ah aan horta marka koowaad dhaqan islaamiya inuu yahay eegnaa. Farduhuna waa sarwo caalami oo Ilaahayna siiyey oo Islaamku boosar u geeyey. Marka saddex faqruu ka kooban yahay cutubkaasi. Faqrada koowaad waxaa la yidhaha fardaha iyo Qur-aanka, oo aayadaha Qur-aanka kariimka ah ee fardaha ku soo arooray iyo tafsiirkooda culimadii mufasiriintii Islaamku ay ka yidhaahdeen, oo heer Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyey inuu ku dhaarto, iyo aayadihii macaanaa ee hadda qaarigu inoo akhriyay, alkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina, oo ay ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala muhiimadda uu abuuray fardaha iyo gamaanka, oo ah in aa gaadisataan iyo qurux, jamaal, iyo aayado kaloo fara badan tafsiirkooda iyo culimada Islaamku waxa ay ka bixiyeen xog iyo aqoon. Waxaa ku xiga sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistii Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida ay fardaha u daryeeshay, warka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu fardaha ka yidhi oo ugu caansaya xadiiskii alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama, fardaha salaantooda ayaa barakada lagu xidhay ilaa maalinta qiyaame, iyo axaadiista la micnaha ah. Waxaa ku xiga oo cuntubka faqradiisa ugu dambaysa ah fardihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida gaarka ah u mulkiyey, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa fardo gaar ah oo isagu uu lahaa, maadaama uu ahaa hogaankii iyo Ilaahay subxaana wa tacala amiinkii uu risaalada ku aaminay. Fardihiisuna waxay dadka muslimiinta u leeyihiin qiimo iyo qaayo gaara, in la xuso oo laga sheekeeyana waa muhim. Markaa intaan kasoo gudubno, qaybta dambe ee dhaqanka Soomaaliga ah, afar saddex cutub ayana ka kooban tahay. Cutubka koowaad waxaa la yidhahdaa fardaha iyo Soomaalida ee dhaqashada fardaha, oo Soomaalidu qaabka ay fardaha u dhaqan jirtay iyo farduhu sida ay waddanka ku ahaayeen bay ka hadlaysaa. Waxayna ka kooban tahay faqaraad iyo qodobo tiro badan, deegaanada ku habboon fardaha, fardihii caan baxay ee taariikhdu werisay, waxqabadkii iyo shaqadii fardaha loo adeegsan jiray oo aan ka qoray shaqooyin ilaa 10 gaaraya. Qodob kasta oo lasoo qaadana suugaan, daliil suugaan Soomaaliyeed baa saaran, ama gabay ama geeraar ama hees ama hees hawleed. Qodobadaas haddii aan yar dul istaagno, fardaha loo adeegsan jiray, horta fardaha qodobka ugu muhiimsan ee loo adeegsan jiray waxa ahayd dhaca iyo duulaanka, oo waa lagu dagaalami jiray. Tiknikada iyo gaadiidka gaashaaman halka uu maanta ku jiro bay ku jireen. Sugaantana aad bay ugu badan tahay: haddii guluf dharaar lagu ballamo laguna dhaabaysto, waa waxa fardaha loo dhaqdaa dhac iyo duulaan. Nin kale wuxuu yidhi: sanki orodka wuxuu gaaxsado sabada daaqaaba, wuxuu saynta weedhaamiyo dabada saydhaaba, waxa barida loo siinayaa maalin sayma ah, waxaa subaga iyo heen sange loogu shubayaa, hubka loo sifaystaa sakatiga colaadeed. Marka waa lagu dagaalami jiray oo waxay ahaayeen gaadiidka dagaalka iyo dabaabaadka xoogga ah ee bulshada ku kala xaraga qaadi jirtay marka la isugu yimaado maydaanka dagaalka. Waxay kaloo farduhu ahaayeen oo shaqooyinka ay qaban jireen shaqooyinka ugu muhiimsan ka mid ahaa inay ahaayeen farduhu madalaha bilcoon iyo goobaha damaashaadku jiro kuwa lagu qurxiyo, oo haddii la caleemo saarayo madaxda dhaqanka, gelbiska aroosyada, soo dhoweynta wufuudda kala duwan.